Hogaamiye naadiyeed oo ku noolaa qulubta taageerayaasha. Waxa uu ahaa mid ku hogaamiye xamaasadda, dhiirigelinta cayaaryahanada ayuu ku suntanaa. Isaga ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay in Liverpool ay hanato Champion sannado badan kadib. Goor dhoweyd ayuu caddeeyey, isagoo waraysi bixinaya, inuu naadiga Liverpool ka bixi doono xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa 2023-2024. Waxaynu ka hadlaynaa tababare Jurgen Klopp oo shaaciyey inuu ka bixi doono naadiga Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba xaggee ayuu ka soo bilaabay tababaranimada tababare Jurgen Klopp? Jurgen Klopp ayaa waxa uu dhashay 16-kii Juun sannadii 1967-kii. Da'diisa ayaa gaadhaysa hadda 56 sannadood, waxaanuu ku dhashay galbeedka waddanka Jarmalka. Waxa uu ka soo bilaabay tababaranimada naadiga Mainz ee waddanka Jarmalka sannadii 2001 ilaa iyo uu hogaaminayay 2008-dii. Waxa uu ku soo biiray naadiga Borussia Dortmund sannadii 2008 ilaa iyo waxa uu hogaaminayay 2015, kadib markii uu hogaamiyey inuu ka baxo naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo uu taariikh badan la sameeyey. Waxa uu ahaa tababarihii ka reebay championka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo hogaaminayay naadiga Borussia Dortmund. 2015 ayuu ku soo biiray naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu la sameeyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool taariikh aad u weyn oo ay ka mid tahay inuu ku guulaystay tartanka championka 2019 oo ay baadigoob ugu jireen Liverpool ahaan sanado badan tartankaasi championka. 2019 ayay ahayd markii uu ku hogaamiyey kooxda. 2018, 2019na waxa uu ku hogaamiyey horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo Liverpool ay ku guulaysatay iyadoo haysata dhibcaha 97 dhibcood, kadib markii uu naadiga Liverpool iska xadiriyey finalka koobka Carabao Cup oo ay isku aadeen kooxda Chelsea, isla mar ahaantaana ay kasoo adkaadeen kooxda Fulham, kadib markii cayaartu ay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool oo ay aggregate-ka ku badiyeen naadiga Liverpool. Goor dhaweyd isagoo waraysi siinaya telefishinka caalamiga ee Sky Sports ayuu ku caddeeyey inuu ka bixi doono naadiga Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedka 2023-2024, taasi oo naxdin ku noqotay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ugu suntanaa inuu yahay halyeygooda iyo weliba sidoo kale midka ku hogaamiya xamaasadda. Haddaba daawaday, maxay kula tahay inuu ka baxo naadiga Liverpool tababare Jurgen Klopp? Ciise Ibraahim Ciise Tony, KF Media TV.